Xafladan oo ahayd mid lagu taageerayay nabadoonka guud ee beesha Warfaa Haysow Reer Xaaji Saleebaan, nabadoon Farxaan Sheekh Maxamuud, ayaa degmada Baxda waxaa ku qabtay odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta beesha Reer Cabdiliibaan oo iyadu ka mid ah beelweynta Warfaa Haysow Reer Xaaji Saleebaan. Dhammaan waxgaradka kasoo qaybgalay munaasabada lagu taageerayay nabadoon Farxaan Sheekh Maxamuud ayaa waxay sheegeen inay si weyn usoo dhoweynayaan nabadoonka, islamarkaana ay garab taagan yihiin. Qaar ka mid ah odayaashay waxgaradka kasoo qaybgalay kulanka ayaa goobta ka hadlay.
Kabacdi xafladdan waxa ay ku xusan tahay inaan ku hadalno ayaa munaasabaddu ayay tahay. Xafladdaana waxay ku xusan tahay waxaa dhigay beesha reer Cabdiliibaan, beesha reer Cabdiliibaan Jibriil ayaa dhigay. Haddaanu dhignay, waxaan u dhignay oo muraadkeedu uu yahay shirkii Cadaada la dhigay oo nabadoonkii horena aan ku bedelnay, nabadoon cusubna aanu ku duubnay, xiriirkii ayuu la xiriiraa. Intaa ka bacdi waxa weeye Ilaahay weynaay ayaana haleeshiiyey inaan soo aqbalno, oo haddii Ilaahay bakura waa laga warqabo wax badana xoogaa haddii lakura aan maqnayn oo aan wax seegseegsanayn. Hadda waxaa Ilaahayna haleeshiiyey shirkii iyo madaxdii iyo haddii Ilahay bakura xiriirkii tolka badankiisa meeshuu jiray inaan taageerno oo xoojino Ilaahayna haleeshiiyey. Soo dhowaada, nabadoonka iyo waftigiisa ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Noo soo dhowaada. Dadka kale oo tolkeenna ah oo meesha yimid iyagana waanu soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada. Qof walba meesha uu fadhiyo iyo magaciisa iyo masabka uu leeyahay aan ku wada salaamaynaa annagoo reer Cabdiliibaan ah. Soo dhowaada, khayr Allah idin siiyo. Waxaanu guddoonsiinaynaa haddii Alla idmo nabadoonkeenna ayaan waxaan guddoonsiinaynaa inaan aqbalnay oo addeecnay ayaan rabnaa inaan guddoonsiino. Marka waxaan rabnaa intaasaan xafladeedu ay ku xusneed, waxaan rabnaa inaad nalaga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Islaamka fadhiya oo walaalaheenna oo qaraabadeenna oo islaamka oo adigu xafladdan isugu yimid 14-kii boqolka ayaan ku salaamayaa, anigoo la yidhaahdo Cali Axmed Rooble Xirsi, una hadlaya xafladdan dadka dhigay aayaha reer Warfaay. Adigu maxaad tidhaahdaa ama aan ka qabno annagoo ah beesha qaybteeda la yidhaahdo reer Cabdiliibaan, reer Warfaa ka tirsan. Warfaa baan nahay, ximin reer la yidhaahdo reer Cabdiliibaan ayaana la yidhaahdaa. Waxaanan soo addeecnay shirka Cadaadood oo aan u kuurgalnay oon wax badan ka joognay. Alxamdulilaahi rabbil, haddana aan isnidhi alxamdulilaahi Warfaay bay dan u tahay, waana soo dhoweynay waftigii yimid iyo adigu shirkii ay baalka la yidhahdo waftiga ka ahaayeen, waanu ku addeecnay. Wabilaahi towfiiq.
Oo Warfaa guud ah oo ku soo dhoweynayna oo shirarkii hore iyo dhismihii iyo qaababkii hore kadib dhacnay oo hadda ku soo biirnay. Waxaad naga guddoomaydiin annagoo beesha Cabdiliibaan ah inaan Warfaa ku soo biirnay, inaan xafladdan dhignay, inaad haddii la yidhaah ku mahadsantihiin adinkuna waana idiin ducaynaynaa. Dadkii ka soo shaqeeyey nabadoonka dhisay oo aan kadib dhacnay, Ilaahay khayr ha siiyo. Nabadoonkana mid ummaddiisa xambaarsha oo aan ku dambaabin Allaha ka dhigo, annagana kuwii la shaqeeya oo aan ku dambaabin oo aakhiro iyo adduunba aysan isku fidnoobin Allaha naga dhigo. Intaasaan ku soo dhoweynaynaa.
Wakhtigu waa kooban yahay, waa gaagaaban yahay. Waxaan ku soo gaabinayaa, walaalku waxay ku fiican yihiin inay iscalool gargaraan oo isu raadshaan oo israbaan. Nin walbaaba inteedan hadduu inta tago nin wax diidan soo wado, waa midoobaynaa annagoo dhan. Boqolaal kilomitiraan haddeer isaga nimid. Saakay waagu markuu baryay waxaan joognay meel dhowr boqoloo kilomitir noo jirta. Haddii walaalku markay sidaa isu jeclaadaan, waxay noqon doonaan inaan kulligayo midowno, isu nimaad, waxna wada qabanno. Qabiilna mar hadduu diyada wada bixi waayey, sida odagu uga soo sheekeeyey, wax nolole uma harin. Nolosheenna marka waxay ku jirtaa adduun iyo aakhiraba inaan qalbiga isu furno, inaan walaalowno, qof walbaabana waxa qalbigiisa ku jira inta khayrkaa inta soo hormariyo aan ku midowno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta gogoshaan sharafta leh oo quruxda badan Ilaahay nasugu kaayo keenay oo noo idmay ayaa mahad iska leh. Mahad labaad waxaa leh duulkii gogoshaa noo dhigay oo noocaa noo sharfay oo noo wacay ayaa mahadda iska leh. Mid kale waxaa iska leh dadkii soo aqbalay oo soo ayiday oo fadhiya, iyakuna mahaday leeyihin. Intaas mahadaan u celinayna. Intaa haddaan ka gudbo, Meeshaan waxaa ka dhacday wax aan la soo koobi karin oo wanaaga oo naan islahayn bilay qaadan doontaa badan aan islahayn. Nimankaas markay imaan doonaan bilo badanay qaadan doontaa. Ilaaha noo soo dedejiyey, Ilaaha noo keenay. Waxaa la rabaa marka qof kastoo shaksiya oo meeshaan fadhida iyo inta maqan iyo inta maaragtay na dhegaysanaysa, qof waliba maqaanka ay leedahay inay uga dhegto oo wax ka qabato oo boolka ay leedahay dhuujido aa laga rabaa Warfaa. Markaasaan waxaan gaaraynaa meesha aan u soconno iyo meeshaan higsanayno oo wanaagga iyo maaragtay naqa iyo cagaarka badan ayaan aan higsanaynaa. Intaasaa la doonaya.
Ugu dambeyn, nabadoon Farxaan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay madasha ayaa uga mahadceliyey waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beesha reer Cabdiliibaan garab istaagga ay u muujiyeen, waxauna sheegay inuu cadaalad ugu shaqayn doono beesha uu ka soo jeedo.
Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dad islaama naga dhigay, halkaana nagu kulmiyey annagoo arrimaha yaga ijtimaaciga ka tashanayna. Taaniyan waxaan u mahad celinayaa beeshaan gogoshaan ballaaran dhigtay reer Cabdiliibaan, reer Jibriil, reer Warfaa Haysow ayaan u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa dadaalka ay sameeyeen oo meed walbaba isaga yimaadeen oo gogoshaan qiimaha badan ay u dhigeen, ayagoo jecel inay ka mid noqdaan walaalahood horay qoraalka u qortay kuna midoobayna inay Warfaa samata bixiyaan, diyada kala qaybsan hal meela ay ka wada bixiyaan, daqarka badan hal meela ay ka wada bixiyaan, inay walaalahoodaasna wax la qabsadaan ku soo midoobay, gogoshaan qaaligaana galabta noo dhigay, xafladdaana sameeyey. Waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay wanaag idinku amaalmariyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalaha soo ajiibay, sida walaalaha Camaaro ka yimid iyo wafdiga Cadaada nagala yimid, dhammaantoodna waa u mahad celinayaa. Intaa ka bacdi, walaalaha maanta gogoshaan dhigay waxaan u sheegayaa, Warfaa waxay fadhiyeen Cadaado, waad la socotaan, 2 bilood. Waxay ka midoobeen wax walba oo ijtimaaci ah oo Warfaa leeyahay. Diyaday ka midoobeen, daqarkay ka midoobeen, iskaashigay ka midoobeen, marastay ka midoobeen. Waxay ku ballameen in ay arrintaas wax walbaba ay mid u yihiin, iyadoo rijimo la kala yahay oo rijinba wax loo xadaday, rijin walbaba wixiaas loo qadaray uu bixiyo. Hadday intii loo qadaray ka kor noqotona, beesha weyn oo reer Warfaa ay ka dhaxayso. Waxay samaysteen nabadoon ay la socdaan samadoonno 22-na, 11-na waa Muqdisho, 11-na halkan weeye. Samadoonnadaas waxaa loogu talagalay inay la xisaabtamaan nabadoonka, inay iska kaashadaan diyada. Waxaa naga maqnaa walaalahan mugga iyo muuqaalka iyo martabada leh oo reer Cabdiliibaan ayaa naga maqnaa. Maashana maantana geelkan ayagaa gogoshaan dhigay, martiqaadkaana ayagaa sameeyey. Waxayna u sameeyeen laga bilaabo maantay oo taariikhdu tahay 2dii bishii 8aad inay ku soo biiraan walaalahoodii reer Warfaa ee muddada dhan u fadhiyey midnimada. Annaguna waa ka aqbalnay, waana naga mid. Waxaana leenahay kuwii wax istara oo wax wada qabsada Allaha naga dhigo. Walaalayaal, laga bilaabo maanta waxaad ka mid tihiin beeshii awalba aad hore uga mid ahaydeen ee reer Warfaa. Daqarkaad la leedihiin, diyadaad la leedihiin, waxaad ka dhex joogtaan dhexda. Ninbaa waxaa la yidhi laba geel jiraabaa intay soo raacday iyo kitaab waxaa la yidhi meel ka qaadeen, dhulka ka qaadeen. Markaasuu warniyow, qur-aan ma taqaanide, maxaa ka fahamtay? Tolkaa dhexda uga jir baan ka fahmay buu yidhi. Dhinacaasna waa ka googo'an yahay buu yidhi, dhinacaasna waa ka googo'an yahay, marka dhexdu waa caafimaad qabtaa buu yidhi. Wax kale anugu kama fahmine, haddaad tolkaa dhexda uga jidho inaad badbaadaysaan ka fahmay buu yidhi. Walaalayaal, laga bilaabo maanta tolkiin baa dhexda uga jidhaan. Diyooyinka la sheegay insha Allahu tacaalaa samadoonnadu waa ka fadhiisan doonaan, walaalahayo waa u yeeri doonaan. Nacay ma jiro, cuqdi ma jiro. Walaalaha gogosha dhigay waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad baad mahadsan tihiin. Walaalayaal, waan idin aqbalnay, waadna noo timaadeen, waan idin soo dhoweynaynaa. Wax allaale wixii dhibaato ah oo hadda ka hor jirayna, insha Allaahu wixii qadarkaygu noqdo oo aad sheeganayseen waa laydinka xallinayaa. Laga bilaabo maanta oo taariikhdaasana Waxaad noogu jirtaan samadoonnadu, waxay noogu jiraan samadoonnadii wax saxiixay, waana noo saxiixayaa. Odayaashu waxay noogu jiraan iyo culimaaudiinka iyo odayaasha geed fadhiga ah oo aan arrinta reer Warfaa ka maarmin. Insha Allahu tacaala intaas ayaan ku soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo ku dardaarmayaa, reer Warfaa waxay kala jiraan adraaf badan. Adraafta la joogo qolo walbaaba qolay la nooshahay. Nebigu wuxuu yidhi xadiid dheer uu soo u akhriyey oo dardaaran ahaa, markuu yidhi: "Ittaqi llaaha xaydumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan." Nebigu wuxuu yidhi: Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka baq meel allaale meelaad joogto, kayfiya si allaale si aad tahayba Ilaahay uga baq. Wa atbici sayi'ata alxasana, haddii xumaani kaa dhacdana samaan ka dabamari, oo haddii dembi kaa dhaco istikfaar iyo tawaaduc ka badabamari, tamxuuha way kaa dhaqaysaa. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, dadkana kula macaamilood dabeecad wanaagsan. Dardaarankaygu waxaa weeye dhexdiinna inaad isugu dhimrisaan ood iskula macaamishaan macaamilo wanaagsan, derisyaalkana aad kula macaamishaan macaamilo wanaagsan, duwalka iyo dowladaha kala gedisan oo aad la nooshihiinna aad kula macaamishaan macaamilo wanaagsan. Marka waxaa weeye alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, dadka isku naxariista Allaha raxmaana u naxariista. Walaalayaal, hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan u mahad celinayaa walaalaha maanta gogashaa noo dhigay oo meelaha badan isaga yimid oo muddada dhan fadhiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa intii soo jiiftay. Waxaan marka idiin dardaarmayaa taqwada Ilaahay iyo taraaxumkaas, isku naxariisadaha iyo culayskoo la isla qaado. Intaasna waa idiin dardaarmayaa. Dhankayga wax dadaala ma hagrinahayo, dabci iyo doqonnimona bini aadan baanu ahay, laakiin wax dadaal ah tolka ka hagran maayo, jawrna ma ka geli doono insha Allahu tacaala. Mid kalena ma ku samayn doono. Waraadha waa qaldanee noo dhig markii la yidhaahdo, inaa idhaahdo ama horaan ula ahaan jire ama waa sii haysanaya, waa igu habboon tahay, ayaduna ma imaan doonto.
Sharmaarka Maxamed Maxamuud, TV-ga caalamiga Horn Cable, degmada Baxdo.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.